Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faadimo Buraanbur leh. Salaam boqortooyo iyo waxaan inii wadaa cisi iyo sharaf iyo karaamo. Waa in salaamay hooyooyinka Soomaaliyeed, abooyinka Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed, wanaagga iyo cisiga iyo sharaftaba Ilaahay ku manaystay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda leh. Insha Allah waa ka jawaabi doonaa intaan ka jawaabi karo, intaan ilaabana mowdka hayna ilaabo, inmaan ilaabin. Iga raalli ahaada, saa-id buu u badan yahay komantiyadiina, waana in jecelahay. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah inaan haysto dad aniga wadna isiinayo, dad aniga dad yacni maasha Allah tabaaraka Allah, cisi iyo sharaf iyo karaamo mar walba ila jecel. Ilaahay sidaad iila jeceshihiin wanaagga iyo walaalnimada, Rabbi subxaana qaadirka hayna iila jeclaado. Aniguna Allaha iga dhiga mid kuwaana qaadato oo dadkeedu inay u maqan yihiin oo ay la helan yihiin qof oh ama og ama u qalanta inaan ahay, inaan ku qanacsanaado Ilaahay ha iga dhigo. Waa run, waa la ii diiday oo waxay igu yidhahdeen ma arkaysid, laakiinse Ilaahay iima diidin. Wallaahi way noo socotaa maxkamadii labaad. Maxkamadii koowaad bay ku guuleysteen, maxkamadii labaad baa insha Allah inoo socoto oo aan xareysano dacwadeeda. Ilaahayba nalama simo maxkamado insha Allah. Rabbi subxaana qaadirkaaba yacni nama gaarsiiyo, aamiin. Sidaan aniga iyo adinkuba aad jeceshihiin. Haddii lagaa xaq daran yahay oo haddana inta lagu dilo lagu dooxo waa xanuun. Waa i dileen waana i dooxaan, laakiinse Ilaahay baan alxamdulilaah, Ilaahay baa igu manaystay iimaan Rabbi subxaana qaadirka ah. Oo waxaan mar walba idhaahdaa, waxaa jira wax kaa daran adiga, waxaa jira dad aan hooy haysan, ilmana haysan, mas-uuliyaddina intay isku qasmeen laga saxiixday ay shooggeliyeen. Adigu ku mahdi Allah inuu ku jecel yahay oo uu ku caawiyey, iyo ehel iyo qaraabadayda iyo Soomaalidayda aan intaba jecela, qur-aansaar iyo duco ila garab taagan mar walbo. Ilaahay ha inaga abaal mariyo, Ilaahay abaalka hayn siiyo. Sidaad iigu soo gurmateen ee aad hadday tahay qur-aansaar iyo duco iyo garab ii siiseenba, Ilaahay adinkuna adduuniya aqraba ha inii siiyo. Maalinta yowmalqiyaamood dhimataan malaa'iga qaasa Ilaahay ha iniigu dhiibo qalinka oo ha kuu doodaan malaa'ig walbo si gooniya. Camalka wanaagsan iyo daacadduna way iska wanaagsan tahay. Haddaadan xaasid ahayn waxaad helaysaa dadku jeclaado, dad kuu ooyo, dad adoon garanayn kuu duceeyo sidaydoo kale, dad aan qabiil kuugu gargaarin ayaa kuu gargaaraya. Hadduu hal qof xumaado xatii oo la arko waa laguu soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay allay leeyahay heblo maanaan ka filayne, maxaa ka qaldan oo kale. Marka haddaad adigu tahay qof aan qiyaali dadku u wada arkin oo tahay qof wanaagsan, ad adigu nafsiyan markaa adigu isqancisa ay dadka qancin kartaa. Haddaa adigu iska dhadhacsiiso allay leeyahay maxaad ummadda u tari kartaa oo wanaaga, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa dad wanaagsan, wuxuuna kuusoo qasbayaa addoommo wanaagsan. Addoonka xunna wejigaada uu arkuu ka ordayaa, iska daa hadalkaadee. Taas waa taas Soomaalida iga soo gaartay wanaagsan, kheyr Allah siiyo. Maxkamadihii waa inoo socdaan sidaan inii sheegay. Ducadu waa halkiinii. Ilmuhu horta waa la cabsi geliyey ilaa xad, hadallo beenana waa lagu beeray. Ilmaha ooyayana hooyada lama tuso, oo ilmahaygi inay ooyayaan ayaan maqlay oo ay leeyihiin hooyaday baan rabaa. Marka insha Allah samarka aan samray guriga cidlada ee aan seexan waayo oon ka saso, Rabbi ayaa insha Allah noogu abaalmarin doono maalinaan maanta ahayn. Ilaahay idankiis waynuna sugaynaa maalinaan dheereen. Ilaahay baana kelmadda Ilaahay aan weydiistay in aan wax ku helo. Marka insha Allah Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, maxkamadda labaadna markaan u socdo waa iniisoo sheegayaa si aad iigu duceysaan. Horey ayaan iniigu sheegay, wax ma qarsado, mana ihi qofka wax qariyo, ee waxaan ahay qofka muslimiinta karaamaysan ducada ka dalbado. Waxaanan ahay qof isku kalsoon, waayo haddaad dembi gala ayaan walwali lahaa, haddii ilmahayga dhibaato ayaa aan u geysta ayaan haysan lahaa cudurrada dadka haystaan oo ah waan qoomamayn lahaa, maxaad saas u suubisay, maxaad kan u suubisay. Laakiinse alxamdulilah, anigoo wax walba og ayaan haddana waxaan is idhaahdaa dad iga wadaadsan, dad iga horreeyey ayay ku dhacday. Xatii dad baa Ilaahay iguma keenee ilmahooda maxkamada la soo koreen oo ku markhaati fureen, subxaan Allah, oo yidhahdeen hooyaday maka la iiga qaaday si xun bay iila dhaqantay, aabbahay maka la iga qaaday si xun bay iila dhaqmay. Marka alxamdulilah, anigu intaasba ma haysto. Gabadheeda yartaana ilmahan 12-ka gala waa taqaanaan oo xuriyadoon wax la yiraahba iskaga jiraan. Ajaanibna weligiin waa kusoo celcelinaya, ajaanibna weligiin ilmihiina ha u ogolaanina. Cunuga Soomaaliga roon, waayo cunuga Soomaaliga howlo waaweyn kuma tashto. Cunuga ajaanibka wuxuu isku dayayaa cunuga inuu maskaxda kala saaxiibo oo ah semister maa lagu geeyo, maa hebel lagu geeyo, hooyadaa maa u sheegta. Hadday isku geynaynin hemlii family aan codso, family ku haysto codso, barbalena ay haysto dheh. Marka insha Allah wax kasta waa laga salgaari doonaa, waana laga guulgaari doonaa. Waxaanan in leeyahay maxkamadda labaad markaan u socdo waan ii soo wargelinaa. Waxaa tihiin dadka kaliya oo ii soo duceeyey, waxaa tihiin dadka qalbiga wanaagsan igu booriyey. Iimaanka iyo islaamnimada ayaana wax walba isu kan xirayso. Waana inii duceynayaa, iisoo duceeya. Soomaali kaloo dhibana way la soo xiriirtay. Insha Allah barnaamijka habeen dambaa ku sheegi doonaa, laakiinse kan waa kii jawaabta dadka Soomaaliyeed oo i jecel aniga. Way ii socotaa maxkamadii, waa iska hadal, waxay iigu diideen oo cadeyna ma haystaan. Waana ka warsugaynaa insha Allah, waanan in jecelaah. Ilaahayna adduun iyo aakhiraha inii dambi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.